Coffee aan soo shubtaa, kadib hoosaan tagaaya. Weli guriga wax soo jeeda ma jirto, anile badanaa kasoo jeeda waqtiyadaas. Kafeegayga iska cabaa. Kafeega markaa cabaayana, waxaan jeclaa daaqada oo qeybta kore inaan fadhiisto. Markaas waxaad ujeedaa agagaarada dhan, sunsetka subaxi, and I love. Assalaamu calaykum, kusoo dhawa channelka Huda Taajir. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Haddii aad nagu cusbeen, asxaabta soo dhawaada. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay morning routine. Dhowr jeer ay soo weydiisay inaa morning routinekeyga aan soo dhigo ama waxa aan qabto subaxii, waxa aan qorsheeyo kaleeto. Maxaan qabtaa subaxii? Subaxii horta, subaxii inta aanan soo kicin, habeenkii ayay diyaarinteeda ee bilaabataa. Ugu horeyntii habeenkii waxaan sii diyaariyaa dharkii aan xiran lahaayo kaleeto berito, insha Allah, markii aan shaqada aadayo dharkeyga seen subax markaa soo kaco stress iyo fakar iiga galin inaan dhar isku aadiyo, labadan mis ku haboon yihiin, ka nadiif miya, ka wasaq miya, saana u dhihin. Yacni joogaa xiran lahaa iyo jooga ciyaalkaba waa diyaariyaa, waa sii diyaariyaa, meelaa sii dhigaa, dhag way ii saaran yihiin, si hadhowta subax markaa soo kaco waxay smooth u ahaato. Ko sidoo kaleeto markaa inta aanan seexanin waxaan sii diyaariyaa beri waxaa qaban lahaa oo kaleeto. Listaan qoraa beri waxaa yani badankeeda shaqada ku saabsan iyo haddaa xataa guriga alaab loo keenayo ama cunug sanad buuxinayo ama qof meel laga doonayo ama qof dhakhtar leeyahay, waan sii qortaa oo kaleeto. Okay, beri jadwalkeygana waxaana ku jiro oo kaleeto. Marka labadaas shay aan sameeyo, kabacdii sariirta aan aado, waan seexdaa. Intaana seexanina waxaan aqriyaa qul huwa Allah saddex mar eh, biribinaa saddex mar eh, biribfalaq saddex mar ah. Subaxii salaada marka fajirka la gaaro ay alarmka iigu xiran tahay. Alarmka markuu soo dhaco fajirka kusoo dhaca. So marka it depends, haddii oo winterka oo la joogo fajirka waxooga wuu yara daahsan yahay, haddii summerka oo la joogana fajirka early waay. Sida hadda haddadaan la joogo, saddexda camal oo fajirkeena kusoo aada. Fajirka usoo kaca. Fajirka markaa usoo kaco waan dukadaa, kabacdi waan ku laabtaa. Laakiin haddii fajirka iyo maalinta caadiga isku dhow yihiin oo kaleeto, then markaa shanta markaa kuma noqdo, shantaas saas usoo kaca. Shantaana jecelaha markay tahay, cause jadwalkayga caadiga shanta inaan soo tooso. Marka three hadeer mararka oo salaada ee fajirka 3 ee kusoo gaarto, kusoo aado, way iigu yara, way xooga way dhibay ila tahay farad. Marka maxaa dhacay, saddexda inaas hurdada kasoo kaco ilaa maalinta ma sugi kari, way yara adag tahay. Haddaa hurdada ku noqdana shanta inaa kasoo kaco iyadan way adag tahay. So badanaa 3 o'clock marka fajirka ay kusoo aadayso xoogoo yar xagga waxaa ka jecelahay sanadka kaleeto markii oo shanta ay tahay. Yes, marka shantan kasoo kacaya. Shanta markaa kasoo kaco, horiyaa musqusha showerka ka gala. Horta cadeystaa, showerka hore ka galaa. Marka showerka biyo qaboob aan ku qabaystaa. Biyahaas qaboogana waa wax mar dhow aan bartay. Actually wuxuu maskaxda iyo waxay u fiican tahay fahankaaga, creativity inaa noqotid, daalkii iyo hurdadina aad ka toostid. So marka haddii qabow toos aanan markaas ugu qabaysan karin oo kaleeto, aan jirka ka nixin karin, kuleel yara warm ku bilaabaa, kabacdi daqiiqada ugu dambeysa qabowga geeya ugu dambeynta, sidaa markaas jirka uu naxo adoo oo lagu dhexgeliyo barkad baraf camal. Waxaan haystaa routine oo qur-aanka aan dhageysto. Horta badanaa aniga wax ma aqriyo, wax baan dhageystaa. Dhageysiga ka jecelahay aqriska. Aqriska waxaa dareema inaa waqti dheer ay u qaadanaysa inaa aqriyo. Marka u bardhigo dhageysiga. So marka appyaal fiicanaa jiro, applicationyaal fiican oo qur-aanka laga dhageysto ama YouTube-ka xitaa libraryga intaa aan dhageysto. Haddii marka suurada aan baalka jadwal gareeya, haddii aan ka gaari waayene waxaan dhageystaa the last juscamo, 10-ka suurad oo markasta oo fiican in la dhageysto, qur-aanka dhan soo koobo aan dhageystaa. Marka juscamo dhan ma ahan, 10 suurad juscamad kamidaysan yihiin aan dhageystaa. Adi 5 minute, 10 minute camal ay qaadanaysaa inaad dhageysta. Kabacdina ducooyina akhristaa, waa duceystaa. Kadib coffee aan soo shubtaa, kadib hoosaan tagaaya. Weli guriga wax soo jeeda ma jirto, anile badanaa kasoo jeeda waqtiyadaas. Kafeegayga iska cabaa. Kafeega markaa cabo, kafeega markaa cabaayana waxaan jeclaa daaqada oo qeybta kore inaan fadhiisto. Markaas waxaad ujeedaa agagaarada dhan, sunsetka subaxi, and I love, yes.
So morning routinekeyga badankeeda shaqada guriga aada uguma saabsano. Shaqada guriga habeenkii, galabkii oo kaleete xooga la saaraa. Morning routinekeyga badanaa wuxuu ku saabsan yahay ani ahaanteyda, waqtiga aan la qaato nafsadeeda iyo diyaarinta nolosheeda iyo maalinteeda iyo maskaxdeeda iyo aqoon kororsigeyga kaleeto, sida haddaa book interesting uu jiro kaleeto, haddii coach aa la hadlayo kaleeto, haddii course sameynayo kaleeto, haddii aa yacni you name it. Waxay taa badanaa waxaa wax oo ku saabsan kobcinta nafsadeeda ayaan sameeyaa subaxi. Marka buug aan dhegeysanayo laba mar ama sameeya, ama ano kafeegeyga iska caba, enjoy gareynaya, buuggeyga dhegeystaa, ama waxaan baalkii waxaan haysanaa gym yar oo anaka aa sameysanay. Wax badan ma yaalaan, waxaa yaalo birihi la qaadqaadayay iyo baash lagu ordaayay. Marka kaasaa asagana 30 minute oo kaleeto aan ku socdaa, yacni lugeys oo ma ordi, laakiin waxaa lugeeyaa yacni lugeys oo la socod boobsiinayo, anigoo dhegeysanayo buuggan marka oo aan daneynayo. Marka markaasaas aa sameeyo, waa maalmaha productivitygeyga la dhihi karo maasha Allah aad aada u weyn yihiin. Maxaa yeelay markaas waxaa dareema inaan laba wax isku sameeyo oo kaleeto. Waana walk gareeyey, waana buuggeyga waa dhegeysana. Laakiin marar qaarkood oo kaleeto hadda waa inaa gymkaas aa qurxina isku dayana, laakiin haddeer marar qaarkood oo kaleeto boring ay ila tahay inaa hal darbile aa maanta aa fiirina aan soconayo. So waa ka waxsadaa, buuggeyga baa iska dhegeystaa. Kabacdi galabkii oo kaleeto ama gymka tooska inaa u aado, gymka caadiga oo lacagta aan ka dhiiba aan isku daya, ama in aan markaas walk around the neighbor oo kaleeto aan kusoo wareego bis. Marka taas kaleeto waxaa iisii dheer oo iyadana markasta aan schedule gareeya 20 daqiiqo oo meditation ah. Meditationkeygana badanaa dadka qaarkood oo kaleeto iyagoo dhulka fadhiyaan ay sameeyaan ama iyagoo jiifaan. Aniga jiif markastaa jiif sameeyo daala igu soo baxo oo waa iska hurdaayo oo kaleeto. So badanaa jiif ma sameeyey. Waxaan jeclahay kursi gaaban oo kaleeto ama gambar oo kaleeto inaan ku fadhiisto, kabacdi aan sameeyo meditationka. And then meditationka taa sameynayana waxaan tirinayaa neefteyda. Badanaana ma aha kaliya, waxaana ka neefsadaa markaas caloosha kaleeto, neefta oo caloosha laga neefsanayo kaleeto. And then cabaara sugaysaa, in and outkaaga aad tirinaysaa is the best. Waxyaabada faa'iidooyinka aan ka dareemo waxaa waaye stress masku arko, aada u deganahay, xanaaq badan wax badan ama ka xanaaqi. Yacni waxaa dareemaya like inay nolosha ii fududeynaysa inaa aan baalkii xamilo waxyaabada oo dadka qaarkood ay dhahayaan, "Oh my God, waxaas dhan see u sameyn kartaa?" Yeah, I meditate. Iyo inaa the now, inaa yacni nolosheeda badankeeda markino, maadaama maanta lagu mashquulsan yahay mustaqbalka iyo inaa la dhisiyo wax le la plan gareynayo kaleete. It reminds me inaa marka meditationkaas aa sameynayo ama breathing exercise haddaa rabtidna dhehe aa sameynayo kaleete, inaa soo xasuusto the now, the moment, yani inaa maanta le indhaha lasii taagin oo hadda laga faa'iideysto, maadaama daqiiqadan un kaliya aan haysano. Yes, taas markaa aan sameeyo ama badankeeda marna it depends sida moodkayga uu yahay, marna meditationka soo hormarsadaa, marna book readingka soo hormarsadaa. So it depends. Inkastoo badankeeda aa meditationka aa hormari and then book readingka, kas book anoo badana 5ta minute ugu dambeysa buugga markuu soo baxayo, waqtigii oo ciyaalka ay soo kakacayana soo dhow, and then hoos jikadaa tagaaya kaleeto, quraacdii aa familka u diyaarinaya, and then waa wada quraacanayna, dhar qof kasta dharkiisa xiranaya, baabuuradeena aa kala galayna, qaarna waxay aadayaan shaqo, qaarna iskoolka. Marka waxaan rajeynayaa in morning routinekeyga aa ka heshay. Haddii aan morning routine ama day routine haddaa kusii dari lahaa, videoga aada u dheeran lahaa. Marka waa inoo kala jaraya. Marka morning routine, haddii aad day routinekeyga aad inaad sii ogaatid, like kabacdina waa soo geli doonaa insha Allah. Sidoo kale hadaa rabtid evening routine ama night routinekeyga inaa ogaatid, sidoo kaleto waa soo gelin doonaa. Yes, marka ma idinka iloobayo, waxaan dhahay waxaan tusayaa buuggeyga oo aan wax ku jadwal gareeyo. Asagana haddaa rabtiin inaa ogaatiin sidaa wax ugu jadwal gareeyo and how I organize my day, waa idinla qaybsanaya. Marka let me know. Book waa kana, that is the book. I love it. Buuggan waa u dhintaa. It makes my life so easy. Yani block, time blocking aa sameyn kartaa, blockyaal kala duwan oo qabaa, wax kasto you already know sidaad u sameysani lahayd. Marka aniguna warka idinku badanin, Sida aan nolosheeda u plan gareeyay waa intaas. Marka ha iloobina subscribe aad saartid, aad like gareysid. Haddaa mawduucyaal aad jeceshahay ay jiraan aad rabtid inaad ka hadalnana, aad soo bandhigtid. Yes, mac salaama.